Ama la xidhinba qofka.
Absolute, taasaan taageer.
Laakiin Somalilandta, inaadeer, waxaad moodaa xadhigeedu dadka shacbiyad buu u sameeyaa.
Anu waxaa sida xadhigga waa la iibsadaaba.
Qofku malaha isagaaba choice garaysta baan isin maya in la xidho siduu u helo dad, because of waxaad arkaysaa qof dambiile ah oo aad arkaysaa khaladaadkuu samaynayo, kuwii shalay kasoo horjeeday ee arkayay inuu khalad samaynaya maanta ka odhanaya "Free hebel, free hebel, free." Aad wuxuuba yeelanayaaba shacab. Anyway, ninkan
Ciyaalkii baa isku qabsaday. Maxamedow, soo bax. Maxamed Cali, hadal.
Qofkan guuxaya xagga.
Walaalo, ciyaalkaa isku kay qabsaday, subxaan Allah.
Waa meesha barbarka qaarkood dad xanuunsan, dad waalwaalan.
Walaalay, markaa iminka ninkan, I hope in Somaliland in sharciga uu maaragtay uu maro, isaga iyo kuwo kale oo badan aynu ognahay aragnana. Iminka ninkaa ninka ka sarreeyaa wuxuu rabaa inuu shacbiyad ku samaysta. Ninkaale aniga ma reer hebel baad moodaa, reer qiiqa isku qarinaya.
Shacbiyad ma rabee, wuxuu rabaa inuu isku diro laba, inuu dadka Somaliland isku dir buu wadaa, walaal, isku dir.
Inaadeer maya, isku filane. Wuxuu rabaa in la xidho, waxba isku diri kari maayo. Wuxuu rabaa isaga in la xidho, teeta lagu xidhaana maba jiraba. Waa qofkaas iminka
Walaahi wuu isku diri karaayo. Markuu sabaraan yas ayuu leeyahay, anigu ma miskiin yaraa sabaraana baan ahay. Hadduu inuu tolleeyo in kale waa la kala ogaano. Amba miskiin sabaraan buu noqon, amba nin tolla buu noqon. Waa isku dir beeleed.
Oo walaalay, isku filanay, kii Norway joogay ka qaylin jiray ee lahaa boqolbaa ii dhimanaya airportka haddii la xidho, ee la xidhay ee isagoo toobada qaniinsan ka soo baxayso, in adeerkii muu ahayn odaygii hebel dool, muxuu ahaa ina hebel dool? In adeer, nin kasta wuxuu rabaa shacbiyadu reer Somaliland ka dhex raadinaya, laakiin anigu waxaan leeyahay reer Somaliland oo inaad arrinta xalaasha ah oo Somaliland maalintay ugu adag tahay bay ugu qurux badan tahay. Intan kale ee qaylinaysaana, inaad ninkii hadlayaaba ha iska hadlo.
Somaliland Sharcigu waa shaqeeya dhaha oo sharcigana ha loo
Maya, haa, absolutely, maya, ninkii hadlayaana ha iska hadlo.
Ha loo sinaado sharciga, ha la adkeeyo, ha loo sinaado.
Anigu waxaan kuu leeyahay
Ilaah baanu arkaynaaye iyo
Maya, waynu arkaynaa, haa, sharciga Somaliland maya ha shaqeeyo. Dadka loo maaragtay sharciga maaragtay dee against ku noqdaana, waxaan idiga rajaynayaa inaad sharciga u hoggaansantaan oo Somalilandnimadu waxay ku xidhan tahay magacu waa magac Somaliland, dhulkana Ilaahay baa iska leh, laakiin dadka ayuu dhulku dad ku yahay, sharciga ayay dadkuna dowlad ku yihiin. Haddaana intaasu midna aanay shaqaynayn, waxaynu noqonaynaa haadaa mathuuran. Laakiin reer Somalilandow, midnimo, sharcigana inaynu garib istaagno. Mid kastoo khaldan, walow kaana adigana ha ahaatee, adiga qof anigaygan haddaan ku xadgudbo, American ku noolahay, haddaan Somaliland tago aan sharciga ku xadgudbo, yaan la yaaba yeelin. Qof kastoo Somaali kuna qanca inaad sharcigaagii inay tahay iyo dalkaagii. Yurub baynu joognaa iyo Amerikaynu joognaa, waynu follow garaynaa sharciga. Gaadhiga booliska freewayga adoo ID ku wada hadduu soo galaad aragto, 60 baad kusoo noqonaysaa without question, because of aragtidaad aragtay booliska.
Dabcan.
Inaguna askariga wadada taagan aad arkaysa, bacadkaa taagan ayaa haddii la doono indhaha ina yar cadhuuf kaga tufayaa, haa, ina yar indhaha cadhuuf kaga tufayaa. Warnayo, Ilaahay dad bay naga dhigay dhulkan aynu usoo haajirnana malihina. Reer Somaliland, wake up, wax irjiciyo lalasal halkaynu ku noqonaynaa inaad waa halkeenii. Qof kastoo reer Somaliland halkay ka baxdaa maxay ahayd baa la odhan jiray hee inaad ahaa. Markaa waan idiin soo dhigay, khayr badan baan idin rajeynayaa. Somaliland school.
Sumaya, Sumaya qaado. Sumaya, ma joogtaa?
Waan joogaa. Asalaamu calaykum naadir, waan wada salaamayaa.
Waan kaa qaaday walaale, soo dhawow.
Waxaan ii sheegayaa waxaa dadkii isaga khaldamay dimuqrasigii iyo qarandumiskii. Kolka hadda qofku maanta laguma haysto SLM Maxamed Abiib, laakiin waxaa lagu haystaa wax kalaa laga baarayaa. Laakiin dad baa jebel tuurayo ah SLM baa lagu soo xidhay, waa been. Haddaa SLM wax lagu soo xidhayo odayga Cira
Maya, kiiskaa la baabiinayaa inaad wadada dhalaan habaabis ma maqli jirtay? Dhalaan habaabis baa la wadaa, waxaa la duwayaa systemka saxda ah.
Kolkaas intaad fahamtiin weeyaan.
Talabaadna dadkan aqli male, wallaahi aqli male. Kolkaasi waxay moodayaan iyaku intay jiifi doonaan. Hadduu Somaliland dunto, nin kastaba waa u iman dhibto, laakiin waxay moodayaan qolo intay dhibto u imanaysa, laakiin Ilaahay aa naga qabto wayna adeer. Ilaahay khayr ha ka dhigo.
Waad mahadsan tahay.
Hablaha kalena u daynaya.
Yo, waxaan siinayaa habaryartay Hodanay, soo dhawow.
Maxamed Cali inaadeer maad siisid Hodan haynoo yar
Maxamed Cali dee ma joogaba malaa. Maxamed Cali ma joogaan malaynay.
Dee haddaba-
Maxamed Cali ow.
Sii Hodan markaa. Nimca Waan idiin soo yara noqonayaa in yar inaadeer.
Maxamed Cali. Haye inaadeer, haye. In Hodanay ku soco, Hodanay qaado. Hodan, Hodanna ma joogto. Saara, Saaray ma joogtaa? Saara ma hadlaysaa?
Haa inaadeer, waan joogaa.
Salaamu calaykum habeer, waan joogaa, raali how. Waxaan gaariga baakin garanayay.
Hodan baan u noqonayaa.
Ha, sorry, sorry walaalo, waan kaaga baxayaa. Waan salaamay horta, galab wanaagsan dhammaantiinba. Aad baan idin salaamaya habeer, waan ku salaamay aday carruurtii oo reerkaaga.
Galab Qofkaas mar horena waxbuu ka dhex qaaqaqsiinaya habare qofkan.
Habeer, waxa weeyaan arrinka kale ma maqashay inuu ninkan la kulmay?
Anoo dulqaata da ii dulqaata waayaha wasaa wax yidhiyo waan shaqaynaye, meel dhakhtaraan ka shaqaynayay anoo client Anoo patientkii dul taagan oo leh inta yar dhiibo ka carar ayuu buu yidhi.
Haye. Haye, haye, waa maxaa naxda baladka xaraabadsanayaa? Haye.
Mayo, mayo, raalli ha layga ahaado walaalo, breakgaygii baan gelaya. Waxaan isidhi intaa hablaha kay si yara gaadhsiintaad qabsanayso, qofkii aan dawada yar u dhiibun baa ku socda oo yidhi aan yahu ii warrama, ii warrama. Waxaan idin idhi anigu in yar baan idinku darsanaya horta, raalli ha layga ahaado hablaha Somaliland.
Anaa hadlaya walaale, miyaa ka baxaa habeer mise?
Maya inaadeer, anigu shaqaan ku jira, in yar inaadeer, in yar waan idin dhegaysanayay.
Mise waad ku socon?
Maya, anigu waan tegayaa, waan tegayaa, waan kelma iga dhegaysta uun.
Haye.
Waxaan ka hadlayaa inankeenan la qabtay ee ina Abiib imika. Ina Abiib dadku waxay moodayaan waxaanu leeleeyahay iyo makarafoonkan yaruu haystuu dadka ku caraburburayo in lagu qabtay. Laguma qaban Maxamed Abiib. Dad maskax ka weyn baa Maxamed Abiib heshay. Waa inan yar aan experience imika xil ugu horeyso. Waxaan ku idhi maxay haydey aan waxaan la soconin, maskax ka weyn baa heshay inankan yar. Waxbaa loo soo dhiibay, information baa rag waaweyn baa u fadhiista u soo dhiibay. Max soo qaba baa la yidhi, mission baa loo soo dhiibay uu fuliyo. Meel uu ka fuliyana inankii wuu waayey. Ma garatay? Dadkii wax u soo dhiibay wax la isla ogaano hooy meel baa laga soo leeyahay isjir hooy. Marka hala yaabina walaalo, laba dhagax dhexdood buu galay inankii yaraa, meel waxba ka qaban kari waaye iyo meel war laga sugaayo. Siyaasad aanu experience lahayn, arrimo aanu isagu ka warrami karin, sheekooyin isaga ka da'weyn baa inanka yar qabsatay. Inanka yar marna Jabuuti loogu yeedhayo, kolba meel loogu yeedhayo, kolba meel afka loogu soo dhuubayey. Heedhe, waxay yidhahan Soomaalidu
Heestii inaadeer wuxuu ku dhex jira, heestii wuxuu ku dhex jira badda caashaqeen gurin buu ku dhex jira.
Haa, ayuu ku jiraa. Marka dadkan imikana uga dhigaya maxay u food saareen qabiilo, qabiilo, qabiilka u kicinaya. Qabiilka marka ninku qaldan yahay waa in qabiiladiisu qabsataa. Marka laakiin dadku ku qaldamay iska qabto qabiiladiisa waa ina aamustaa. Maxaa taa in adeer laga qabaa?
Inaadeer Anigu inaadeer intaan inaadeer dhegayso, intaaba reerkii Samaroon la gaadhinba waxa ka daran ee maanta qaylinaya ee xiitaa reerkii Samaroon isku dayaya inay aflagaadeeyaan, caayaan iyo saan hoos u dhigaan, ayagoo doonaya inay kiciyaan oy qoriga u dhiibaan oy xabada ridaan oo istaa u riixayaan, waa rag Isaaq ah oo weliba xisbiga Wadani taageersan ka tirsan ayaa waxay wadaan colaadii meeshii ugu xumayd.
Odaygan kala yimi. Waan ogahay.
Muuse Biixi Awdal buu joogaa, diluu joogaa, yuu idin soo dhaafin, madaxa ka toogta. Samarooney, Samarooney.
Anigu ee hadda waa ragga inanka yar, waa ragga inanka yar dhiiqada geliyey.
La dhaho.
Sa odaygan afka cantuugsaneed moodo inuu afka wax ku haysta, afka xuna qamashal baan sheegayaaye xafaayadda xidhan. Dee wuxuu doonayaa inta la jiido buu moodayaa mala inuu ciidagala usoo baxayo, nafar usoo baxayana wuxuugoo wala inaanu jirin lana la hadlahayn. Waxay heday cid usoo baxaysaan jira ha qabsadaan iyo odaygoodan afka xuna duquska ale hadday doonayaan, haddaanay qabsanayn.
Odaygaa waxaan hayaa nin yidhi lacag baan Minneapolis uga diraa.
Waa in shaqo laga qabto Jaamac Shabeel, waa in shaqo laga
Odaygaa wallaahi waxaan hayaa iyo bilaahi iyo tallaahi nin yidhi ku dhaartay yidhi nin lacag baan u diraa buu yidhi bil kasta, wallaahi oo bilaahi Minneapolis jooga.
Aniguna waxaan hayaa ninka dhukurana Liibaan Alcadaalo la yidhaahdo inuu bishii $5,000 siiyo ninka Mahdi la yidhaahdo.
Wallaahi oo bilaahi waa la keenayaa.
Ha.
Maxaa dowladdu waxaasoo dhan usoo fashilin weyday? Maxaa loo fashilin waayey?
Aniga habeen hore xataa la qabanaya waa la ii soo diray.
Sirdoonku muxuu keeni waayey?
Habeer han yaro dhex galaya.
Yara sii hodan, siiyo hodan.
Habeer qurxey, wuxuu yidhi, maad garanaysaa ninkan maalin kasii horeysay bishii hore wuxuu yidhi odaygan, ma garanaysaa? Wuxuu yidhi dowladdii Siyaad Baru faaninayay. Wuxuu yidhi Siyaad Barre iskuulada bilaashuu ka dhigi jiray, waxaanu ka dhigi jiray, ma waxaan anagu tacliin fiican baan lahayn, ma tacliin baa taalo wadanka.
Odaygan magaciisa waxaa la yidhaha maxaan cunaa? Odaygan maxaan cunaa?
Isagoo dowladda Ha, dowladda faragelinaya.
Teebaa odhanaya.
Jaamacada cunaa baa la yidhaha.
Isagoo ma garanaysaa? Ha, markaa anigu waxaan garan lahaa ilaa 94kii, ilaa 94kii.
Wasiir baa loo diiday. Muuse wasiir u diiday. Muuse wasiirnimo u diiday, halkaasay arrintu maraysaa.
Ha. Marka ilaa 94kii sheekadan soo tacnayd ee ina Buubaa markii rabnay Xamar inuu nageeyo uu qalqaas iyo inuu ololo kiciye ahayd uu Xamar ku socdayna ina Buubaaba ka dambeeyey. Marka anigu reerkani waxaa iskula kala haraan de, waxaan intooda inta naqaani way dhaaftee. Ninkan imisu caytamaya baad malaysa habyar, maalinba shan erey buu soo tuuraa, dhagahadal free, dhagahadal free, dhagahadal free, imisan kala socday.
Hodaney, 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 in yar baan ku saxayaa habo. Reerka ha odhan, xisbiga dheh.
Xisbiga, haa, xisbiga, haa, xisbiga.
Reerka Waxaa jira reer xisbiga Wadani Garxaajisa oon wadanin, oon la siyaasad ahayn, oon la qadyad ahayn, oo wallaahi bilaahi ul dheer saxara ul dheer baa la iskaga dhawaayey, iska fogeeyey. Markaa biliis markaad hadlayso xisbiga Wadani.
Way iga dhacday habeer, kama wadin reerka, laakiin waxaan ka waday xisbigan Wadani. Anigu ul laga qaato maan arkin, because waayo maanta sharcigu waa in la raaca sharcigan. Iminka anigaygaas walaalkay haddii la xidho juuq ma odhanayo, because imise inan oo magaranaysa Isaaqa waa la xidhay, imise inan oo wax la yaqaano oo magaranaysa aan waxba dee aan waxay sameeyeen aanan arkayn baa la xidho, sharciga la raacay, cid ka daba hadashay ma jirto. Hadeeg cid kastoo la xidho sharciga loo raaco, yaa laga daba hadlay. Inagana waxaan ka codsanaya habar inteenan TikTok fadhidana, qofkii sharcigu xidho yaa lasii buubuulinin oo magaranaysa dad kaloo sii sheegsheegin oo dadka
Sharciga lama buunbuunine, wixii sharciga
Maye, haddii imika macalinkan la xidhay in loo aamusaabay ahayd, wixii qeelinaya hal qeeliyaan.
Waxaan ka boodna annagu buunbuuninta waxa wada xisbiga Wadani, kaasaan markaa leenay war istaag oo dib u istaag.
Ninkan Habeer ma maanta kugu horeysay inuu hadlay odagani ilaa maalin 7daas sano buu qaylinayay.
Anigu gafka Samaraan uu ku afgafay baan diidanay. Maxaa Samaraan iyo nin la xidhay, ninku dee inaad dowladiisiiba xidhatay.
Maxaa loo xidhi waayo walaa? Marka maxaa loo xidhi waayo loo eeganaya?
Waa kii yidhaahdeen saraakiisha SSC buu ku jiraa, waa kii ninkii lahaa lacagta la baxsaday.
Osoo lahaa ma Gooja Cadde, osoo kale Gooja Cadde ma hooyadiin baa lahayd?
Maca waa ku ilaahayeen SSC ninkii la gudoomiyaha ahaa baarlamaanka waa kii yidhi maxay shabeelku saraakiisha SSC buu ku jiraayo anaku naga mid yahay.
Dirayaan kuwaasi waxay rabaan qadiyadeena iyo kuwaas waxay usoo
Dad badan isku kendiraya baa ku jira.
Maanta u dambeysa muxuu lahaa? Maxay tahay Samaroon xiniyaha iska guraan hadday aanay inankooda aanay rag aanay u muujinin ficil maanta u dambeysay?
Isaga Muusuun baa ku mudan inaadeen isagu dhib kale ma qabeen.
Muuse intii dalka boobtay bay ahaayeenoo markuu jisinkii ka gooyay bay wada iimaan la'aan qaadeen.
Ayay wada iimaan beeleen, haa.
Isagii ka kale la Cali Guray iyo Cali Guray, Jaamac Shabeel iyo qashin badan.
isaga wada Hunguri baa wada isaga Qabiilo uma talinayo, qabiilo wax uma taraayo, qabiilo uma Laakiin xisbigaa Wadani Ilaahay Wadani ha naga fadhiisiiyo, Wadani Allah ha naga fadhiisiiyo.
Waa 70 jiro, waa 70 jiro dalkooda duminaya maanta oo khasaareen.
Ilaahay baanu Wadani u dirnay, Wadani hore
Way khasaareen qurun oo dhan baa wadan isugu tegay.
Lainoogaba Tuugtii oo dhan baa isugu tagtay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Dhanka ma laha. Hadday Ciro la shaqaynayaan dadkii soo dhawaysan lahayn, hadday Ciro la shaqaysanayaan wanaag bay dadka tusi lahaayeen.
2015
Cirana waxaan hadduu isku qaban waayo walaahi weligiin aanu kow kasoo odhanaynin waxaan
Wallaahi bilaahi inadeer anigu
Labaad habeer, su-aal baan ku weydiinayaa. Gudoomiyahooga amba madaxweynahooga kay ku sheegay inay soo socda Ciro, muxuu uga aaminsan yahay arrimahan? Muxuu uga aaminsan yahay? Sheeg.
Ciro waa ninka balaayadoo dhan xidhaya. Ciro daacad maaha weliga. Haddaad tahay qof aamusan oo afkaa xidhay, daacad maaha.
Balaayo la aaminsan yahay, balaayo.
Balaayu la aamusan, mashinkoo dhan isagaa xidhaya, laakiin Ciro waa ninka waa ninka buurta dadka saaray, waa ninka dadka laayay.
In adeer ma taqaanaan. In adeer ma taqaanaan Ciro? Ciro wallaahi run baa wanaagsan. Run haddaad doonaysaan, Ciro waa nin miskiina.
Jalolo miskiin oo xaal qaado.
In adeer Maaha saad moodaysaan, wallaahi alcadiim. Waa nin maya Maya walaa, halkaa idiin waramo qaaradan.
Miskiinnimadiisa hana tuso.
Jilbis miidhan baa ku xidhan jilbisku
Haa, Ciro waxaa ku xeeran dad xun oo weliba u ciil qaba xisbigan iyo dowladdan iminka qoladan talada haysa u ciil qaba, laakiin ninkan shakhsiyan Waa nin miskiin ah. Waxaanay wayna dhagabarjeeyeeno, waxay ku yidhaahdeen madaxweynaa tahay. Waanad iska garanaysaa qaaradeennan madaxweyneba dadka shacabka weyn baa loo talaa.
Hablo, waan idinka baxayaa. Ee anigu waxaan ku dhahay arrinkani way ka weyn tahay. Waxaa la rabaa shaksi xun in kii xun in laynagu diro oo Saaq iska hor yimaado oo Somaliland iska hor timaado oo Barilaa Galbeed la iska hor yimaado. Meeshan laf timir baa ku jirta, wax weyn baa ku jira meeshan. Shaksi way ka weyn tahay walaal, dad baa ka dambeeya dadkan walaal.
Waa nin la kala furfurayaa inta idinku mid noqotin weeyaan oo Wallaahi hoos u dhigtiin inta nin la kala furfuraa la doonaya.
Maya. Dagaaladii, maya, dagaalo sokeeyaa Somaliland ka dhacay, qoys qoys baa la isku laayay. Inaadeer qofkii garanaya anuu garanaya, kaanaa garanayna garan maaye. Inaadeer taariikhdu iyada isqortaa. Dadka Somalilaanta nabadda ah ku nool waa la yaqaanaa, dadka Somaliland without Somaliland noolaan karana waa la yaqaanaa. Marka hadday rabaan dadku xaaladihii dhowr iyo toban 20 sano ka hor dhacay inay dhacaanoo sidii dhacday ay dhacdaana, anu waan soo dhaweynayaa in laysbarto. Inta bilaagaraadkan sheeko ku maqashana in dib loo noqdo. Intii caqliga lahayd haddii ka faa'iidaysan weyday Somaliland, naadir dagaal sokeeye hadda uguma horeyso. Hadduu dhaco kii la qaxay ee qolo walba tuuladeedii aaday, dadna sarfeefeen, dadna sarfeefi kari waayeen. Markaa dadkii shalay sarfeefi kari waayey, I don't think so today inay sarfeefayaan. Markaa qof waliba toobaduu keenayaa. Somaliland baryo maaha, qof waliba isagaa u baahan.
Inaadeer walaalo, 30 sannadood baynu qaxoonti ka soo waaqsanay imika oo hadda maynu moodaynay qaxoontinimadii ka baxnay.
Dee
Qaxoonti kalaa.
Inaadeer soodigaa maqlaya raggii ogaa waxaa ogaa ee dhibaatadaasi ku dhacday ee waxaa ogaa soo kuwan dagaal sokeeye waa lagu kala tegaya. Waa raggii shalay toole carcaraafayay Qaadayay.
Waa intii Siyaad Barre raacday. Waa intii Siyaad Barriya rijiimkiisii raacday ee la qaxday in weeyaan intan. Maaha intii waddanka usoo halgamtay maaha raggii waddanka usoo halgamay, waa raggii Siyaad Barre raacay oo Cira ugu horeeyo.
Naasiyaad Barreba maaha.
Mooska waxaa la yidhi kii osaa u fadhiya oo waxaa la yidhi Siyaad Barre beri hore dhintay uu calankii buluugga ahaana ag suran yahay oo weli safaaraddii fadhiya ayuu Faysal Cali Waraabe ugu tegey. Uu yidhi, "Waryaahe, maxaa halkan ku dhigay? Ninkan kaa dambeeya beri horuu dhintay, dowladdiisina way dhacday. Soo kaco, kaali Finland tag." Inta la yidhi nin Isaaqa halkaa fadhiya safaaraddii haye qofka
Faysal baaba sheegaya, YouTube-kay ku jirtaa. Faysal baaba sheegayo, yidhi isagoo Finland fadhiyo oo weliba carruurta dhex gurguurta, ciyaal dhex gurguurta, malaa daycare sameeya baan kasoo kaxeeyey.
Ood wuxuu saa usoo fadhiya ayaa laygu yidhi nin Isaaqa halkii fadhiya soo ma tegi. Waa maxay ninkan kaa dambeeya inuu dhinto, dowladdiisii dhacday, ma ogid? Waa iskaga soo baxban ku yidhi, meeshan safaaradina ma jirta, ma garatay? Marka walaalo, dadkiiba hadhowta waxay doonayaan in dadkii imika inay dadkii duurka galay ee dhiigga u shubay ee abeesadii maska usoo barkaday ayaa la doonaya in lagula gorgortamo wadankii.
Inaad horta waqtigu waqtigii maaha, waqtigu waqtigii maaha. Ay reer Sheekh Isxaaq dhin wuxuu wada jeedeen. Maanta reer Sheekh Isxaaq dhexdoodii bay kala jeedaan. Waa kuwaasoo iyagiiba cadow isku isweerarsan. Dadkii waana laga faa'iidaystay. Maxay ahayd toy sida kale dowladihii Islaamka oo dhan baa lala dagaalamaya. Dowladda Islaamka soo kacda lama rabo maanta. Wallaahi colaad inay ka darto mooyaane, sidii inay ka darto mooyaane ka soo rayn mayso.
Wallaahi wayna la baabay. Aan ducaysano, wallaahi aan ducaysano, Qur'aan ay saaraan dadkan.
Waan idin fasaxayaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Anigu waan idinka sii degayaa walaalo, shaqan ku jiraa. Waa mahadsantihiin, halkaa kasii wada sheekada, waa idin dhegaysanayaa laakiin bye.
Waan degayaa, in yar baan idiin sheegay. Horta waxaan u sheegi lahaa xusbiga Wadani kuwaay isagu hadduu imika xilka qabto oo Ilaahayba u dhiibo, miyuuna dadka xidhxidheen? Su-aashaas weydiin karna waa taa. Yacni no one above the law. Qofkii laaga ka gudba ee sharcigu qabto, qabiilku doono ha ahaado, dowlad markaa tahay sharci baa ku qabanaya, sharcigaasaa lagu horkeenaya. Markaa dadkan xusbiga Wadani ee imika qolalkooda marka tagay, Ilahayaabuu kuu keenaya. Ma jabhadba ma maxay noqonayaan? Yani maxay noqonayaan? Ma jabhad wax soo tuurtuuray mise madax dhan oo meel fadhida hadday qabsadaan maamulaya? Marka dadkaba lama xidhayo miya talo? Qofnaba lamaba xidhayo, qof kastaa wixii doonu samaynaya miya? Ila kule Booramo qabiil ma sidii qabiil ahaan bay u shaqaynayaan? Yani ajantahoodu muxuu yahay? Ajantahoodu ma free qof kastaaba ha hadlo? Yani sidii wadanka markaynu soo galeen dowladda ahayn aan noqono, ma qabiilaysi maxay yani ma saasay uga jeeda? Wallahi waan fahmi waaye, ila bini aadamku waynu ku waalan.
Waaba diyaarsanada dhitaysteen, waaba dhito.
Sideeba walaal qofku markii loo xidho Aad u leedahay waxaas ma waxayn muu samayn in la xidho maahin in hebel weeyaan, war in hebelow dee kac, war qabiil hebelow kac. Yacni sidaad markaa dowlad adigu adaan ku weydiiyey, xusbiga Wadani siduu madaxweyne ku noqonayaa Ciro? Siduu waxaan kaambeyn garaynaya ay u hadlayaan ciyaala suuqnimada ah, sidee bay ku noqon? Kaba soo qaad qofkan xaqdaraa lagu xidha, ma la xidhayabaa? Waxaan qofkii sidee lagu googaya qofki inuu xaq lagu xidhayo, inuu dembi galay inuu lagu cadeeyo, soo maa? Marka iyagu xuma xidhayaan miyaa? Dalka ma daafacayaan miyaa? Cadowgan waxaas walaa waa inay isweydiiyaan ilaa inay iska hadlaan.
Waa Isweydiiyaan. Haddii kale hadday qabsadaan maanta, hadday qabsadaan
Ma cadowgayna rabin Listen, ma waxaynu doonayna in wadanka aynu go'no oo goonigoosada aynu noqono? Marka mar sidaasaad u eegaysaa inayna doonaynba, mar waxaad u eegaysaa in cadowgii ayna danba ka lahayn. Siday yani maxay yihiin? Maxay isu sheegi waayeen iyagu waxay yihiin? Ilaa waxaan oo dhan la awdayo, meelahan la wada awdayo, Muuse awdayo, iyaguna way banaynayaan. Markaa maxay yihiin?
Banaynayaan. Maalin Xadhig soo xidhaa bay ka daba furayaan.
Waa cadow. Ha dee maadaaminis waa cadow, waa cadow walaal, cadow waxuma dhaamo.
Waa cadow. Waxaan oo dhan jalaf inay u samaynayaan maanta inaan ka
Mar waxay ku leeyihiin dadkan yaa lala dagaalamin, haddana shalayto waxay ku leeyihiin magaalada lama soo weerari karo, haddana waxay ku leeyihiin ha laga baxo meeshan, haddana waxay ku leeyihiin yaa qofkaa la taaban si allaala soo qaadaa ma jirto.
Imika soo Muuse gobolladoo dhan soomuu marin oo dadku saa uguma hambalyeynaynin oo may uga
Dee Muuse wuxuu kaga helayo walaalo, wuxuu kaga helayo inuu kusoo noqdo waxyaalahaasa ka mid a dastuurkaynu
Waxay ka xun yihiin waa intaa ee imika
Ilaahay baa tusay. Hadday nii aamusnaan lahaan bay niigu darnaan lahayd.
Imika aniga soo Maraykan ma joogo.
Daacad baa tihiin oo Ilaahay baa wax ni tusay oo ka hadlinaya.
Maraykan soo ma joogo. Haddii dowladda Maraykanku igu tiri sidaanu doonayno u socon u socon waayo, soo sharciga walaala igama baaba'ayo? Soo hadda imika gaari baan wadaa, haddaan gaariga laysankaa ku wadan waayo, booliska markuu istaajiyo tusi waayo, soo iska soco maaha? Aniga dad baa dowlad baan ku shaqeeyaa.
Mid yar baan ku weydiinaya walaala, inaynu khaldana. Mid yar baan kuu sheegaya maanta, inankaaga inuu 18 jir gaaray hadduu khalad galo, booliisku intuu adigoo indhahaagoo shana ka haystaa buu ku leeyahay weliba waa adhal, waa adhalo, uma baahna inay cid kale soo raacda ama lasoo eego. Annagaa ka dhamaysan. Haye, booliisku halkaas ku xidhaayo ilaa uu kasoo dhamaysto, ama wuu xidhaa ama wuu soo daayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, hooyadii iyo aabihii fodho, cid kale iska daaya fodho inay halkaa
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Halkaa
Ma naga siin kartaan?
In adigu lama xidi karo oo adigu maad xidi lahayn miya hadduu dambi galo weeye su-aasha.
kii ka Horeeyo oo adeerkii ka horeeyo oo maxay tahay meesha loogu wada diyaarsan yahay oo cab oo cun la leeyahay oo maxaad khaladka u gashay laleeyahay, maxaa loogu samaynaya dhibaatada ee wadanka dhan loo leeyahay hayaay hayaay ka kacay reer hebel baanu nahay,
Maya, hadduu isagu imika for example Cira hayo, miyuuna xidi lahayn ina Abib waxaasoo kale hadduu samay? Taasaa isweydiini eeg, taa in la weydiiye weeyaan. Maaha
Dee waaba kaa yaabsanayna adeer hadhowtana wadanka maxay ku maamulaya bilaa sharci?
waxaan caqli lahayn inuu ku kaambigareeyo, inuu waxaan caqli badan oo laga yeelay uu sameeyey in uu ku kaambigareeyo waa u khalad.
Xaaji Xaraaboy, Xaaji Xaraabaha soo dhaweyno.
Imika waxay
Waxay u sameeyeen ololihii bay u sameeyeen. Wallaahi daa Kulmiyo ololama baahnaba, iyo kiibaa ololihii u sameeyeyba Wadani. Dadkii iyakaa isku soo jeediyey way fiican tahay, xaq baa dilaacaya Daaya.
Salaamu calaykum. Hadalka wax naga sii anaguna intaan
Imika waxay diyaarsadeen
Adeer, haddaba hadalka siiya labada
5 sano.
Wax yaraan idinku daro, waxaad ogaataan xisbiga Wadani inuu ku lacag qaatay burburka wadanka. Xamar buu kaga soo qaatay, Jabuuti buu kaga soo qaatay. Marka fartii wanaagsan ee uu Muuse sameeyey buu ku soo
Adeer Xaaji Xaraabo, salaan sare.
Aad baa inii salaamay. Qaranku waa guulaystay, qaranku waa guulaystay. Mar haddii inankii raaya Xasan Sheekh inamadiisa Imaaraadka kula shirayey CID da ay sawirro iyo fiideo ka keeneen isagoo hotel kula shiraya.
Oo caliya wixii flowini ahaa baanu saa ugu qaybiyay aniguna fideowgii.
Kadib ninkaas odayga oo xasaanada waa laga qaadayaa. Halkii yare leexsaneed ee la gey jiray qofka qaranka dembi ka gale ee la odhan jiray dad odhan oros ka tag, hal daqiiqado keliya lahaynaya, daqiiqado keliya, wax badan maaha, waa wax yar. Odhan oros ka tag baa la odhanaya. Waxaad arkaysaa odhan isagoo leh qaranku ha noolaado, Somaliland ha jirto, ha joogto, SNM iyadaa qaranka Somaliland dhashay, Xaaji Xaraabo SNM buu ahaa mujaahid, halkaas kaga dhacday, halkaa kaga dhacday, intaasoo dhan ay waxaan ku wari ay jirkiisu wada goldoloosho. Qarankaas Xaaji Xaraabo waan ka raali gelinayaa mujaahidka SNM wixii dhib ka gaadhay. Markaa isagoo ammaan wadaa la soo deelayaa ee haw bixina gabadhe.
Haye.
Naadir, mid baan ku weydiinayaa, xusbiga Wadani ma qaatay 5 sano hadduu doorashada qab ku helo 5 sano oo qof walba free down la siiyo oo ama 7 sano oo halaaga ma usoo diyaar garoobay? Oo bilaa shuruuca.
Waxaan arkaysa Cid baan arkayo kule heestii Laabsaalax halii daaro, heestii Laabsaalax ree Gabilayow, Laabsaalax heestiisa halii daaro, saaxiib baan nahe.
Oo heesti maxay ahayd markaa?
Ma kilibka ma dhegeysan?
Maan dhegaysanay heestu, tee buu dalbaday heestee?
Alla walaa, kilibkaas cajiib buu ahaa. Heestu wuxuu dalbaday.
Inagu horta haddaynu Kulmiyo nahay, haddaynu Kulmiyo nahay, naga helo 5 sano oo u diyaargarooba ama 7 sano u diyaargaroobaynu hoogii halaag u dirno xusbiga hadduu doorashada helo.
Ma helaye, walay ka tahe. Ilaahow waa gogo'ay inaan weligii xitaa ururaynin. Maxaa kugu dhacay?
Ma helayo.
Maxaa kugu dhacay? Soo kan ma aha. Baleeg imika bacod kan dhegeyso. Ninkan waa kuma? Waa nin public figure oo xitaa aan Kulmiye ahayn. Kulmiye maaha, laakiin waa Somalilander. Kulmiye maaha, waa Somalilander. Haye.
Shalay buutaad fulays, tiknikaad lahayd, rag baad lahayd, xitaa gudaha soo fadhiisanayay oo Muuse Biixi ee helinaar ku sheegayay. Balse maanta Cadda Guda intuu soo fadhiisto xiniya ma isticmaali karo oo ma oran karo anoo Garxajisaa dagaal ku baaqay. Dhulbaanta dagaalkaa baraya maanta, anigana nabadiga baryayay. Halkaasaynu kala joognaa. Horma la isu sheegaa been gunnimo qaata dee, Daarad gunnimo ka qaado, Dhulbahante gunnimo ka qaado, dumarkaaga iyo carruurtaadina hoos ha u hooyaan, deegaanadaada ha la qabso. Warri ama isdifaac nacashow nacas ku dhalay waan ku guubaabinayaa habeen iyo maalinba. Adaa lagu weeraray, deegaankaagii baa lagugu yimi, waa lagu cayrsaday, geel baa lagaa dhacay, rag baa lagaa dilay, ilmaa lagaa qaatay. Waa inaad wax siiyaysaa. Suldaan baan maqlaya Cadda Gudaa nabadii ugu baaqay, suldaankii guud baa nabadii inanka inay 15 jirka ee Cida gale nabadiisa aqaantay. Habar Yonis baa tihi. Shalay buutaad fulays, tiknikaad lahayd, rag baad lahayd, xitaa Cadda Gudaa soo fadhiisanayay oo Muuse Biixi ee helinaar ku sheegayay. Balse maanta.